Soo lumeen xaafadda Xaawo Taako agagaarka mutuleelka. Haddaba cid alaaliya ciddii aragta waxaa si naxariisla looga codsanayaa inay kusoo hagaajiyaan telefoon lambarada kale ah 0667139344 ama 0665611085. Weli waxaad la socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana waxaad kusoo dhawaataan markaasi warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xulka qaranka Soomaaliya oo beeniyo warar sheegaya in macallin cusub loo magacaabay xulka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la kulmay safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Shirka isbuuclaha ahaa ee looga hadlayay amniga oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta booqday goobaha lagu qabanayo doorashada. Akhbaaraadka caalamka ee warka habeennimona waxaa ugu dooroon Maraykanka oo helay xog cusub oo ku aadan duulaanka Ruushka iyo Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Si waxay hayeen dhegaystayaal qodobadii oo kooban, haatanna ku soo dhowaada iyagii oo faahfaahsan oo idiinsii ambakhaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Waa 6da bisha Februari, sanadu waa 2022. Qodobka ugu horreeya caawo warka habeennimona waxa uu noqonayaa wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixinta warkan noo diyaariyay.
Wafdigan oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa markii uu soo gaaray magaalada Beledweyne waxa uu gacan qaaday qaar ka mid a shacabka soo dhaweeyey, isagoona salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Soo dhaweyn kadib wafdiga waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, waxaana kulan soo dhaweyna loogu sameeyey xarunta maamulka gobolka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, madaxda ururada bulshada rayidka, maamulka degmada Beledweyne ayaa ugu horreyn soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Madaxweyne, noo soo dhawaaw. Sanadkii gogo aan ku sugaynay, waa ku jecelnahay, aad baan ku sugaynay. Insha Allahu biidnillahi alkariim, noo soo dhawaaw adoo Ilaahay maxay ahayd nabad qaba noo kaa keena insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo. Noo soo dhawaaw insha Allahu.
Madaxweyne, kusoo dhawaaw caasimadda ganacsiga, kusoo dhawaaw magaaladaadii, kusoo dhawaaw dadkii aad mas-uulka ka ahayd. Aad baan kuu sugaynay. Waxaan is leenahay maanta way taariikhdu tahay 6dii bishii labaad 2022da inaad u furi doonto Hirshabeelle beej cusub oo qoraalkeedana mas-uuliyaddeeda adiga aad leedahay. Waana mahadsantahay.
Halgankii jiray sanad iyo xoogaa horta sidiisii u jiraa, laakiin dadku laba fikiray kala lahaayeen in halkaan lagula hadlo oo sida uu qabo madaxweyne ku-xigeenka uu juhdi badan ku baxshay iyo in aadoo maqan aad wixii ballan qaadi, laakiin tii madaxweyne ku-xigeenka xoog badisay. Maanta barooniga dhinacaada u jiraa, sida wax u maarey sidaynu ku eg tahay. Haddii barwaaqo iyo Hirshabeellena la rabana, siduu hadda madaxweyne ku-xigeenka dadkiisa u ballan qaaday inay ku dhammaataan rajaynaynaa. Haddii la waayana madaxweyne ku-xigeenka xataa waa ku daba raacinaynaa.
Caliyow, laguma nacba, waa lagu jecel yahay, laakiin saacadda eebbeeyaa iska dhigan, saacaddii aad ku soo aaday. Marka waxaan leeyahay Soo dhowaaw, dalku waa dalkaadii, nacbaa laguma qabo, saacaddaa iska dhigan, saacaddaa la dhaafi karin.
Gacmo furuna ku soo dhowaaw, jibaallo culusaa ku yaal, tacab culusaa ku yaal, kii Alla ku taakulayna Allaha kaa dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Ma rabo inaan maanta inta wax badan ka idhaahdo, fursad iyo waqti lagu sheekaysto waa la helayaa. Keliya waxaan u istaagay, madaxweyne soo dhowow, inaan ku soo dhoweyno, munaasabadaana kugu soo dhoweyno. Intaasaa muraadkeedu ahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeellaan dhihi rabaa soo dhowow, Madaxweyne Cali soo dhowow, Madaxweyne Guudlaawe soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, gaar ahaan caasimadda ganacsiga ee Hirshabeelle ku soo dhowow, ku soo dhowow dadkii iyo deegaankaan madaxda ka aheyd. Ilaahayna qoray maalintii lagu doortay ilaa maanta inaan maanta u timaado Ilaahay qoray. Ilaahaan uga mahad celinaynaa, intii ka shaqaysaan u mahad celinaynaa. Wixii madaxweynaha iyo bulshadu ay ka hadli rabaan iyo wixii madaxweynaha iyo bulshada qaybeeda kala duwan u ka hadli rabaan wakhtigoodaan ku beegi doonaa haddii Alla idmo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa, waxaana uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu xaliyo cid kasta oo tabasho ka qabta maamulkiisa.
Waan hubaa haddaan isu soo hor fadhiisanno ee la warramo waa daawoobaynaa, tabasho kasta ee jirtana xalaa loo hela haddii la raalli ka noqdo. Waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo cid kasta ee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba, waa ka qanci doonaa haddii la raalli ka noqdo. Aan warranno, waa aan walaalowno. Dadkaan dadkaa ka dhaxeeyo, deegaanaa ka dhaxeeyo, dowladnimaa ka dhaxayso, wada dhalashaa ka dhaxayso, ismahurtay heesalayn waayo. Waa la isku qasban yahay, horena waa la isula jiri jiray haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana la isla jiraa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa markii ugu horreysay magaalada Beledweyne uu soo gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen tan iyo doorashadiisa oo ay kasoo wareegatay muddo hal sano ka badan. Dhinaca kale, maanta waxaa xirnaa dhammaan wadooyinka iyo goobaha ganacsiga magaalada, waxaana xiray laamaha ammaanka magaalada Beledweyne oo isugu jira ciidanka Haramcad, Gorgor, booliska Hirshabelle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Xiriirka kubadda cagta qaranka Soomaaliya ayaa beeniyey warar saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada oo ahaa in macalin cusub loo magacaabay xulka qaranka Soomaaliyeed. Isku-duwaha xulka qaranka Soomaaliya Jamaal Xaanshi Tuure ayaa sheegay in aysan jirin macalin xulka qaranka loo magacaabay xilli uu la hadlayay warbaahinta, isagoona sheegay inuu isfahan waa weli ka taagan yahay xul dhexda xulka qaranka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago inay waxba kama jiraan tahay magacaabista lagu magacaabay macalinka la sheegay inuu qaranka oo loo keenay. Waxaan u idmanahay inaan ka shaqeeyo arrimaha qaranka anigoo kaashanaya madaxda iga sarreyso. Waxaan mar kale ku celinayaa inaan jeclahay wadajir uga shaqeyno arrimaha qaranka. Haddiise la waayo wadajir iyo si xirfeysan, waxaa imaan doonto inuusan qaranka wax guula gaarin, waana mas-uuliyad wadareed oo waxna laga weydiin doono berri. Mas-uuliyad weyn ayaa naga saaran, waa inaan u midownaa maadaama ay bulshadu ay wax weyn naga filayaan. Cid keligood wax ma samaysan karto, waxa ay samaysatana wax ay guul ku gaari karta maaha. Marka shirkan jaraa'id waxaa maanta u qaban waxay tahay, saake ayaa magaalada waxaa la keenay macalin lagu sheegay inuu qaranka Soomaaliya uu macalin u noqon doono, waxaana nagu maqaalaa isla berrina inuu laaban doono. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed Inaan u sheegno khilaafka ka dhexeeya xiriir kubadda cagta Soomaaliya saameyn ayuu ku yeelanaya xulka qaranka. Maadaama uu saameyn ku yeelanayo, waxaan rabnaa in ay noqoto qaranku qaran laga midaysan yahay oo macalinka iyo goobta lagu ciyaarayo iyo ciyaartooyda ka qayb qaadanaysaba ay yihiin wax guddiga xiriir kubadda cagta ay ka wada shaqeeyaan, laakiin ayse cid keligood aysan ka shaqaynin. Anigoo ah Jamaal Xaashi, waxaan ku boorinayaa, maadaama bulshadu ay naga sugayso hadal wanaagsan, asxaabteena oo aan kala fikri duwannahayna ay amooddo inay ku degdegeen keenista macalinka. Waxaan qabaa macalinka waxa ka horeeyo waxay tahay meeshii aan ku ciyaari lahayn in loo caddeeyo qaaradda Africa CAF oo aan dhahno home country waxaa noo noqon doono waddan hebel, maadaama waddankiina Soomaaliya aan lagu dheelayn, Jabuutina ay jiraan garoomadeeda inaysan ahayn garoomo standard ah. Hadda xiriir aan la sameynay madaxweynaha kubadda cagta Etoobiya, wuxuu noo sheegay Itoobiyana inaysan suurtagal ahayn in lagu dheelo, maadaama garoomadina aysan ahayn CAF approval ama FIFA approval. Marka waxaan rabnaa fursaddan inaan uga faa'iidaysano bulshada Soomaaliyeed oo kubadda cagta jecel inaan u keenno qorshe midaysan oo lagu midaysan yahay oo u suurtagelin karo inuu qarankeena Soomaaliya ka guuleysto xulka qaranka Eswatini.
Kaasina wuxuu ahaa isku duwaha xulka qaranka Soomaaliya Jamaal Xaashi Tuure oo beeniyey warbaraha bulshada lagu faafiyo oo ahaa in tababaro cusub loo magacaabay xulka qaranka Soomaaliya. Bal markaana Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu la kulmay safiirka Turkiga ee u fadhiya Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warbixinta warkani la diyaara.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada caasimada ah ee Muqdisho danjiraha dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Mehmet Yilmaz. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay saameynta abaaraha ay ku yeelatay bulshada iyo sidoo kale deegaanada Galmudug iyo sidii dowladda Turkigu ay gacan uga geysan lahayd dadka iyo dunyada ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safiirka dalka Turkiga uga mahad celiyey taageerada ay Turkigu siiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo ku salaysan dhinacyo kala duwan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weli ku sugan magaalada caasimada ah ee Muqdisho, islamarkaana waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayaa qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, isaga oo kala hadlaya gurmadka abaaraha iyo sidoo kale dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka imaanaya maamulka Galmudug.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Bal markaana Gaalkacyo, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Muumin Cabdi Shire ayaa shir guddoomiyey shirka amniga gobolka Mudug. Shirkan oo isbuucla ahaa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanla Dhexe Cabdi Saciid Xuseen Jaamac Kooma, taliyaha ciidamada isku dhafka gobolka Mudug Puntland iyo Galmudug Cabdiqani Yaasiin Maxamuud Haanfare, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Cabdinaasir Maxamed Cali iyo laamaha amniga, taliyaasha saldhigyada, taliyaasha deegaanada gobolka Mudug iyo laamaha taraafikada. Shirkan ayaa looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Mudug. Warbixinana laamaha amniga waxaa sidoo kale ka mid ahaa in si xoog leh loola dagaalamo qamriga iyo dadka geysta falalka amni darro, kuwaasoo kusoo badanayay xilliyadii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Dhanka kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay maanta booqdeen goobaha lagu qabanayo doorashada. Warbixinta warkani waxaa la diyaara Yaasiin Cali Axmed.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed oo horkacayo guddoomiyaha guddiga Yuusuf Cabduqaadir Maxamed iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga doorashooyinka FEIT ayaa kormeer ku tagay goobaha lagu qaban doono deegaan doorashada labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Baraawe. Caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe ayaa dhowaan waxaa ka bilaaban doona doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka Iyadoo halkaasi ay kusii qulquleen mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed Koonfur Galbeed, ku-xigeenkiisa iyo madaxa howlgallada guddiga doorashooyinka heer federaal. Tan iyo shalay wakhtigii ay noo imaadeen guddiga, waxay ku guda jireen howlahooda iyo kormeerkooda oo saakay gabagaba u noqday. Sida uu caddeeyeyna guddoomiyaha, howlahoodii in ay jadwalkoodii ugu dhacayaan oo wax walbana sida loogu talagalay loo diyaariyey. Haddii loo baahda hataa qaybo kale oo lagu fududeeyo doorashada inay diyaar yihiin, hoolalkii, xafiisyadii dhammaan. Marka waxaan leeyahay shaqo wacan. Howlaha socda maanta ilaa iyo ay doorashada ka qabsoomay 13 kursi maalmaha soo socdaan, waxaan leeyahay Allah noogu dhammeeyo si fudud hadduu ilaa yidhahdo. Guddigana waxaan leeyahay shaqo wacan, howl adag ayaa idin hor taallo, Allah idin fududeeyo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6, waxay noo tahay maalintii labaad oo aan joogno magaalada Baraawe. Hawshii aan u nimid magaalada Baraawe si habsami ay noogu socotaa. Sida jadwalka noogu qornaa, maanta waxay ahayd maalinta tababarka odayaashu ahaa. Qaar ka mid a odayaashii tababarka loo bilaabay. Hawshooda tababarka waa ay socotaa, si fiican ayay u socotaa. Intii dhimanna qaar meelaha kale ka kala imaanaya. Waxaan sugaynaa insha Allahu beritoole inaan tababar ku samayno. Sida hawsha ahayd, waxaan soo kormeernay hoolashii oo maamulka uu diyaariyey oo doorashada lagu qaban lahaa. Waxaan kaloo soo booqanay maaragtay aan office xafiismankii annaga aan ku shaqayn lahayn, maadaama shalay ay maalin shaqa iyadan noo ahayd aan soo booqanay, laakiinse maanta iyadoo qalabkii la dhigay iyo sidii loogu shaqayn lahaa iyo wixii hawshii aan soo kormeernay. Hoolalkii mar labaad sidii dib habeyn loogu samayn lahaa, sidii markii hore designka loogu sameeyey haddana design labaad aan ku samayn lahayn, si maadaama hawshaan aan rabno si degdeg leh inay noogu dhammaato, hoolalkii aan u badino, kuwii hore u yaalayna maaragtay lasii hagaajiyo, kuwa cusubna aan ka codsanay maamulka degmada Baafow inuu noo hagaajiyo. Maaragtay hawshaasaan maanta hawsheeda galnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Baraawe hawsha culus ay nala hayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo howl aad iyo aad culus noo qabtay. Ay nagu ahaan lahayd haddaan imaano inaan hadda bilowno, muddo dheerna ay nagu qaadan lahayd inaan doorasho qaban iska daaya howsha inaan diyaarin ay nagu qaadan lahayd isbuucyo. Ma hadda isballaaran aan usoo jeedinaya oo noo diyaariyey oo noo fududeeyey, taasaana noo sahli doonta inaan si degdeg la kusoo dhamayno hawsha. Maamulka degmada waa mahadsan yahay, ciidanka amniga waa mahadsan yihiin. Sidaas darteed waxaan idiin sheegayaa howl wax walba inay hagaagsan yihiin oo aan filayno sidii jadwalka aan ku samaysanay. Markii hore cabsi yaro waxaan qabnay ahayd sidii jadwalka aan ku samaysateen ama wax ka hirgeli waayaan, laakiinse maanta iyo shalay markaan soo kormeernay meel walba sida aan rabnay aan soo ogaanay, waxaan noo caddaatay in jadwalkii aan sida aan u rabnay uu noogu hergeli doono insha Allah. Wax walbana sidaas ay noo caddaan doonaan.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Dhegaystayaal, waxaad soo dhegaysateen akhbaaraadkii gudaha ee warka habeennimo ee warbaahintii Hiiraan Weyn. Bal markana akhbaaraadka caalamka. Wararka ka imaanaya Maraykanka ayaa sheegaya in saraakiisha ammaanka ay ka digeen in haddii duulaan toos ah uu Ruushka ku qaado dalka Ukraine uu sababi karo dhimashada dad gaaraya 50,000 oo rayid ah. Siyaasiyiinta ayaa loo gudbiyey xogtii ugu dambeysay ee sirdoonka Maraykanka toddobaadkan, waxaana la sheegay in loo gudbiyey in Ruushka uu 70% uu isku daba ridaya ciidamada loogu talagalay duulaanka buuxa ee ka dhanka ah Ukraine. Saraakiisha Maraykanku ma aysan keenin caddeyn ku saabsan qiimeynta ay sameeyeen, waxa ayna sheegeen in xogtan ay ku saleeyeen sirdoon, balse aysan awoodin in ay faahfaahin ka bixiyaan, sida ay ku warantay warbaahinta dalka Maraykanka. Saraakiishan ayaa sidoo kale sheegay in aysan garanayn in madaxweynaha Ruushka uu go'aansaday in uu qaado tallaabadan oo kale, iyaga oo intaa ku daray in weli uu suurtagal yahay in xal diblomaasiyadeed laga gaaro. Guud ahaanba waxaa caawa intaa ku eg, dhegaystayaal, warkii habeennimo oo aad ka dhegaysanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn. Warka intuu hawada ku jira waxaa si toos ah idiinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Cid allaaliya ciddii uu seegay warkayna waxay dib uga daalaca kartaa isagoo maqal iyo qoraal ah www.hiiraanweyn.com ama .net. Warkaan warlaacayna intaan ku kulmi doono Waa bahdii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idile sidaas iyo ammaano Allah, habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com.